Oo 17 jira inaan Hargeysa qashinka ka guray, aniga oo maanta madaxana aan diyaar u ahay inaan ka guro. Way adag tahay inuu qofku 30 sannadood oo noloshiisa ka mida dib u celiyo oo uu xasuusto wuxuu soo maray in maanta la soo gaadho. Walaalkii Cabdiraxmaanna waan la yaqiinsanahay. Waxaa dareenkiisa kicinayaa, waayo waxaan la xasuusanayaa maalmo aad u adkaa oo aanu soo marnay, oo aanu u soo marnay dalkan iyo dadkan. 30 sano ka hor haddaad taariikhda dib u celiso, waxaad sawiran kartaa Somaliland ahayd, Hargeysa siday ahayd. Waxaan jecelahay markaan taariikhda ka warramayno ayaanu arrintaa ka hadli doonaaye inaan dhowr arrimood oo koob kooban uun hadalkayga uga faa'iidaysto, maadaama aan hadal dheer laysiin. Markaa qabanaysa adeegii dowladda hoose oo qashinka magaalada, maayirka magaaladuna Havoyoco maalintaa wuxuu ku tari karaya oo keliya inuu gaadhi sida gaarkaa u leeyahay ee uu ummaddana ugu shaqeeyo inuu gaadhigaas siiyo, sidoo kalena foosto shidaala oo uu meelaha ka soo inuu Havoyoco ku wareejiyo, oo uu garto in foostadaa halkii dowladda hoose gawaadhideeda lagu shubi lahaa in dhallinyarada dadaalaysa la siiyo si ay ugu shaqeeyaan, gaadhigiisa uu shakhsiga u leeyahay iyo darawalkiisana uu siiyo in Havoyoco gelinka hore intuu xafiiska fadhiyo inuu shaqadaa qabto. Dowladda hoose waxa uu wanaaga 30 sano ka bacdi in xafladdani dhacayso oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay taariikhda Havoyoco, mid ka mid ah aasaasayaasha Havoyocona uu ka mid yahay madaxda hoggaaminaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mid waa nasiib darro. Nasiib darro waxay ku tahay, waxaan gurayaa qashinkii aan guray anigoo 17 jira ayaan gurayaa, anigoo da'daydii cimrigayguba aad u weyn yahay. 30 sannadood baa weli ay tahay magaalada Hargeysa aanay noqon magaalo nadiif ah. Waxaase Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay annaga nagu sumo inaannu ka tagno iyadoo Hargeysa nadiif tahay, oo iga dambeeya aanu ku mashquulin inuu magaalada qashinkeeda guro. Iyaduna saasay dareen u le, oo waxaan xidhanayaa inaan aniga oo qof caadi oo 17 jira inaan Hargeysa qashinka ka guray, aniga oo maanta madaxana aan diyaar u ahay inaan ka guro. Taasi waxay sheegaysaa jacaylkan magaalada Hargeysa u qabaa inuu yahay mid yaraantaydii ilaa maanta aan guurin oo qalbigayga deggan. Naftanna waan dul dhigayaa magaalada Hargeysa inay noqoto magaalada aan doonaya inay noqoto, insha Allahu tacaala. Waxaan iyana doonayaa inaan laba kelmadood ku idhaa walaaladay. Maalin dhoweyd waraysanayay, sidaa Cabdiraxmaan oo kale igu adkaatay inaan sii wado laga qaadayay. Waxaanu isu duruuftii way og in casharo badani dhexdayada ay yaallaan, kana waa taariikhdayada, taariikhda Somaliland. Waxaana codsan lahaa shirkada waaweyn ee horumarka iyo ganacsiga sameeyey inay ku dhiiradaan sanadku dhammaado, xisaabta markay xidhaan, sakada ay bixinayaan inay qayb ka mida ku aaminaan Havoyoco. Waayo, Havoyoco hadday ku guulaysatay in saaxiibbada adduunka iyo hay-adaha deeqda bixiya malaayiin doolar ay u dhiibaan oo ay shaqadii sidii loogu talagalay u qabtaan, wax u diidaya Telesom iyo Dahabshiil iyo Soo Company iyo kombaniyada kale faraha badan xogaaga yaray horumarka ugu talagaleen inay Havoyoco u dhiibaan dabeetana la xisaab? Waxaa kaloon iyadana dowladdayda ugu baaqayaa, Havoyoco maadaama ay kortay, Hargeysana lagu aasaasay, magaca Somaliland ay sidato, maanta ay ka shaqaynayso gobollo kale iyo waddamo kale, deeq yar oo ka mida miisaaniyadda in Havoyoco loo dhiibo oo ilmaha ee dhallinyarada ah ee ku Havoyoco cashar weyn baa ku sugan. 8 sannadood maalin dhoweyd bay xafiiska Havoyoco ay ahayd. War wax waad samayn kartaa, waanad ka tegi kartaa, dabadeed waxaasi waa jiri karaa. Waxaan leeyahay ragga wax samaynaya, si aynu u helno xisbiye la wada leeyahay, si aynu u helno hay-ado la wada leeyahay, si aynu u helno kombaniye la wada leeyahay, waar wax samee, maalintuu ugu fiican yahayna iskaga tag oo wareeji oo u oggolow qof kale inuu halkaa ka sii qaado. Iyadana casharkaas ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Ugu dambayn, waxaan magaalada Hargeysa ku soo dhaweynayaa marta nooga kala timi, walaa yimi Kililka Shanaad ee Etoobiya. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiina iyo magaaladiina, sida annagaba aad noogu soo dhoweysaan dalkayaga labaad ee Etoobiya. Walaalahayaga ka yimi waddanka Jabuuti, oday Cali Cabdi ti ah, oday weyn Oo Soomaaliyeed. Isaga iyo wafdiga uu hogaaminayana waxaan leeyahay daada iyo waddankaaga Somaliland. Saaxiibada Havoyoco oo 30 sannadood oo nolosheeda ka mid ah u siinayey, qaarkood aanaan isku diin ahayn, isku ahayn, laakiin daynaysay inaannu doonayno qof baahan isa wax ka qab. Iyagana magaalada Hargeysa ku soo dhowaada. Waxaanan isleeyahay iyaga laftigooda waa u taariikh inay Cabdikariin oo yar la soo shaqeeyeen oo social worker ah, maantana ay joogaan magaalo uu maayir ka yahay. Iyana taasina waa u taariikh oo meesheeda taalla. Aanu soo wada samaynay Havoyoco ayaan dhammaantood ducaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, Ilaahay ka abaalmariyo wanaagii ay soo gashadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalana waxaan Ilaahay uga baryay inaan annagoo kale ah oo Somaliland dhisa oo aan Somaliland aboor noqon oo aabbayaashood waxay Somaliland ay regionkan iyo gobolkan gashadeen qaar xasuusta oo halkaa riyadayadii ka sii qaaday, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha Havoyoco oo dhammaantood iyagana u hambalyaynayo, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Havoyoco idinkaale maanta, idinkaa shaqeeya, idinkaa wax ku baranaya sida annaguba aan wax uga baranay. Waad ka tegi doontaa. Havoyoco waa taariikhdeenna, taariikhda inoo ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.